Yani horta xanuunka la dhaho dhimirka ku dhaca, maanka ku dhaca, yani qof kastuu ku dhici karaa. Waa xanuun, ma garanaysaa, ma like they say, disease doesn't discriminate. Xanuunku discrimination ma yaqaano, qof kasta wuu ku dhici karaa. Waxaa caanka ka ah oo hadda aan aragnaa ADHD xanuunka la yiraahdo way jirtaa, oo neurodevelopmental condition ah, learning disabilities oo neurodevelopmental condition ah oo dhalinyarada ku dhaca way jiraan. Waxaan ku aragnaa depression, a lot of depression, especially COVIDka wixii ka dambeeya. Caruurtii, ma garanaysaa, inta waxaa batay isticmaalka social mediada, taasina waxay keentay caruurta a lot of depression inay ku dhacdo. Iyo anxiety conditions baa jira a lot of. Badanaa dadka cusbitaalka nagu yimaado waa dad ay dhacday inay khatar ugu jiraan inay isdilaan qofkaasi, ama uu isku dayeyba uu ka badbaaday ayaana loo keenaa, ama uu dee inuu isku dilo dareenkiisa ay aada u sarreyso, oo marka ay yani riskigiisu, waxaa la dhahaa, yani khatartiisu ay aada high u tahay, qofkaas noo yimaada. Dadka kale oo noo yimaada waxay ka mid yihiin psychosis. Qof waxaa laga yaabaa drug cunay, oo druga qayb baa kamidaba waxay kaa dhigaysaa psychotic, oo aadan qof kala garan realityga, waxbaa la hadlaya, wuu baqayaa, noloshiis
Waxaa anagu u naqaano buufiska.
Ha, oo kaasoo weyn oo dee qofku cusbaal keena.
Kaasoo weyn oo qofka bukaanka dhigay.
Ha, kaasaa noo yimaada. So taas waa laga sameeyey. Intaasay u badan yihiin dadka aan aragno cusbitaalka ku.